200 oo nin ugu yaraan markay ilkaha afka ku soo qaataan kabaha oo yidhaahdaan abeed, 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 warqadana soo qoraan, ilkaha ay ku soo qaadaan kabaha, 200 oo waxgarad ah ilaa afka ay kabaha ku soo qaadaan oo yidhaahdaan abeed hanala siiyo, muxuu ahayto, maxaabiistii hanala siiyo. Gumays difaac ma noqon karto. Magaalada Oog la yidhahda dega, dadka maatadaana dejiya oo wax siiya oo nadaabiya oo dad lala nool yahay ka dhiga. Oo halkiina adduunkaba. Aniga waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsamo Yare baa la yidhaahdaa. Halkan barnaamijka anigu hadda aan wato SSC baa iskale, SSC baa iskale, cid kaloo hadeer lama jirto. Dadka SSC baa iskale, waxaa iskale isimada, waxaa iskale waxgaradka, waxaa iskale madaxweynaha, waxaa iskale waxaa ganacsiga. Waana salaamaya oo waxa weeye 14-kii boqolkan ku salaamaya isimada, waxgaradka, culimada, wax allaala wixii SSC waxgarada waa salaamaya. Salaanka bacdii, anigu xaajo badan meesha uma soo gelin. SSC ilaa iyo maalintii dagaalku qabsay 8 bilood baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa wax yar maahane inaan wax badan ka hadlay, inaan waxaan maaragtay wax kastaba ha noqdee wax badan baan ka hadlay. Hadda hadalkaygu waa iska maaragtay faakaysi iyo alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Hadalladaydii oo maaragtay guul wada dhalay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Laakiin hal baan soo jeedinayaa madaxweynaha, waxgaradka, isimada, garaadada qaaliga nagu ah oo aada noogu weyn, oanu jecel lahay, oon ku dhaaranno, oon ku dhisannahay meel ay joogaanba. Isimada iyo culimada intaba waan jeclaha. Ilaahay ha jeclaada kuwaas, annaguna waa jecel lahay. Xushmay nagu leeyihin, xaqdhowr bay nagu leeyihiin. Marka garaadada waxa weeye salaan gooniya ayay leeyihiin, kala magmagacaabi maayo. Waxay la tahay waxa weeye wax badan baan kala magmacaabay, laakiin hadda kala magacaabay. Idinkoo dhan waa idin salaamay. Salaan ka bacdi waxaan idiin jeedinayaa baaq dheer baan idiin jeedinayaa. Waddankiinni waa qabsateen, waana guulaysateen, waxaana ku guulaysateen waa dhulkiinnii. Kuma idinaan guulaysan dad kale dhulkii, kuma idinaan guulaysan dhulkiinnii oo laydinku haystay, laydinkana haystay, oo gaaliyo Somaliland bay isugu tageen haysteen baa maanta gacanta ku dhigteen. Alxamdulilaah, waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Soomaaliyeed weeye dhulku. Waxa weeye halgan baana loo galay, waana lagu guulaystay. Alxamdulilaah, mahad Ilaah baa iska leh. Markeeda kaleeta aad baad maaragtay qorshe fiican baad dejiseen inaynaan dad dhul kale u socon, inaan dad kale anaan qaxinayn, inaanaan cid kale wax yeelayn. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inagu dhibaato inaan cidna u geysano marna kumaynu talagelin. Laakiin baaq dheer baan idiin jeedinayaa. Laba masaleba baaq baan idinku jeedinayaa. Waxa weeye ninka la yidhahdo ina Jabuuti waxa uu samaynahayo wax binow aadna samayn karo maahan, wax SSC ku farxaysana maahan, wax Soomaalida inta badan ku farxaysana maahan, wax Harti ku farxayana maahan, wax Daarood ku farxaya maahan. Ina Jabuuti macnaha uu wato ha caddaysto. Waxa weeye nin weyn weeye, nin intaa leeg weeye, nin ganacsiya weeye. Ganacsiga inuu caqli ku darsadaa la rabaa. Wiilashii yaryarka ahaa oo tuutuu ku qalalay oo 18 jirka ahaa oo 20 jirka ahaa, odayaasha buxuushka buxuushyadaa soo qabqabtay yaa in lagu dulmasxardo, la yidhahdo haa dhar baa u gadaynaa halkaana malaabta waa u gadaynaa, waa u labisaynaa, waa u yeelaynaa, waa waxaasoo dhan SSC weeye waxa uu ku samaynahayo. Ina Jabuuti waxaan leeyahay meesha hooyada caloosheedii haddii lagugu ciilay, dee maanta ciil bax. Kolleba nin anigu I don't know, ma garanayo meel lagaa haysto. Waxaad tiri anigu haddeer Hargeysa waa tagi lahaaye, anaa ka xishoonaya.
War 8 bilood baa madaafiic caruurtaadii lagu garaacayay. Caruurtaadii dhar ma gashadaan oo dhaxan bay jirtaa, oo guryahaagi waa dusan yihiin, oo magaaladaadii waa wada miino, magaaladaadii miinadii baa ku wada aasan, oo rashubka gumucyadii baa yaal, oo 8 bilood madfaca wuxuu kuu ahaa qado iyo casho iyo quraac. Saddexdaa ninkii kugu samaynayay baa hadba meel noo soo dhookaalinaysaan oo leedihiin waa kaa qurux badne, waa kaa. War nimankii la filahay aad meesha nimanka kale madaxyada xuno aad meesha noo soo geliseen, nimankii la fila annagu halkaan aanu ku xanaanaynaa, waxna umaba tirsannaba, halkaan aanu ku xanaanaynaayo, halkaan meel halkaan guryaha halkaan inoo degan yihiin. Idinkuna haddeeraa dhar cusub iyo nolol cusub iyo rabtaan inaad u samaysaan. Anigu laaya idinma lihi, oo qadiya idinma lihi, oo qooma idinma lihi, oo hadal xumeeya idinma lihi. Waa maxbuus, laakiin maxbuusku edab weynoo maxbuus u ahaadaa. Waxaan baaq dheer idiin jeedinayaa nimanka maxaabiista halkaa ku xiran, wadabaa wax kasta ha noqdeen, ama 500 ha noqdeen, ama 300 ha noqdeen, ama 200 ha noqdeen. War intaad qaybisaan, war jab Gaalkacaya ku xira, oo jab Boosaasa ku xira, oo jab Qardho ku xira, oo jab Garowa ku soo xira. Maxaad tihiin idinku? Maxaad tihiin markaa meesha saa u koronkoraysanaysaan? Laysh maxaad ka sugaysaan? Laanqayr Cas baa qortay, Laanqayr Cas. War maxaa koysa Laanqayr Cas? Imise adduunkoo dhan hadlahayay, adduunkoo dhan imisuu hadlahayay, walaa war ka taga, war dadka ka daaya madaafiicda, way maqli waayeen. War idinku wax maqal la'aanta dhow xaggee idiin saarantahay? Niman yahow, niman yahow, nimankaa qaybsha intaa ku xira meelood, meel kasta oo la geeyana dee waaba lagu xanaanayn. Dadkoodii baa joogay, Isaaqi baa magaalo kasta, Isaaqi baa tunsan oo wax siinaya oo xanaanaynaya oo cidi wax yeeli mayso oo Puntland wax laakiin jeelal baa leediina, jeelalka nimanka ku soo gura. War ciil baxa, ciil baxa, ciil baxa, ciil bixii maantaad haysataan, ciil baxa. Oo yaan Harti idinka gadoon, oo yaan Daarood idinka gadoon, oo yaan waxgaradka Soomaaliyeed idinka gadoon. Nimanka waxa weeye boosa qaybiya afartaa, hal Garowa keliya qaadi kara, laakiin waxaan rabaa inay kala nafisaan oo jeelba inba jeel ku jirto. Qoraalkooda iyo qoraalkana kulli haysta, qoraalka haysta, kullina jeelasha usoo qaybiya oo ku xirxira. Maalintii laydiin baahdo oo loo baahdo oo la yidhaahdo wuxuu maxaabiistaan kala wareegsano, war maxaabiistaad kala wareejinaysiin, noo hay, inoo hay, kuwaagana waa haynaynaa, kuwayagana hay, waagaan kala wareegsanaynaa hala gaaro. Kow, wax la hadda wax la hadal hayo iyo wax la kala wareejinaya midna yay jirin, mana jiraan. Nimankaa dadkaa dhaawacana dhaawaca ha la waxeeyo, wixii amaaro weydaana gudgudbiya, wixii kalena meeshooda ku daaweeya, danihiina qabsada oo ha ku mashquulinina nimankaan xirxiran, ha ku mashquulinine. Magaalada u jeesta oo magaalada ka gura waxa yala oo madaaficda gumucoyadooda ka gura oo duuri duuri caruurtaa laynaysa. War magaalada ha la galo, magaalada ha laga shaqeeyo, goortii laga dhameeyo qashinka iyo madaaficda kadib ha la dego. Laakiin dadkana hadda ka celiya, dadku yaa hadda magaalada gelin, yaan si fiican loo degin magaalada ilaa la sifaynayo. Wadanihiina hadda qabsada, ha isku mashquulinine oo nimankana ku mashquulinine. Nimankaana soo gudbiya oo soo gudbiyo, soo dhaadhiciya, kulligoodana soo dhaadhiciya, hal nin ha ka teginina. Goortii la yidhaha hala kala gudubsadana, 400 oo nin, 200 oo nin ugu yaraan, markay ilkaha afka kusoo qaataan kabaha oo yidhaahdaan abeed, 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 warqadana soo qoraan, ilkaha ay ku soo qaadaan kabaha, 200 oo waxgarad ah ilaa afka ay kabaha ku soo qaadaan oo yidhaahdaan abeed hanala siiyo, muxuu ahayto maxaabiistii hanala siiyo, iyagoo abeed leh oo 200 gaara ugu yaraan oo waxgarad ah. Sidaasna idinku kala nabadgallo, saxiixayaan meeshooda ay degaan oo waddankoodaas ay shifaystaan, waddankooda ay degaan. Markaasna saa ay yeelaan, markaasaa maxaabiista la siinaya, xoogaageena inoo hayaan, inoo soo gudbinayaan. Markeeda kaleeto halkaa nimankan isimada hawshu Waa ka wareega madaxweynahana. Nimankan hoos hoos baaba haddii la doono laga guraya, oo intii loo qaraabo sheegto hoos hoos baa laga guraya. Nimanka soo dhaadhiciya kulli jeelasha ku wada xiran, halkaa ay idinku xirnaadeen, dabeedna hawlihiina qabsada oo iska daaya. Muxuu hayto hadda goor dadkii baa idin soo booqanaya. Hadda booqashaa lagu jiraa. Booqashadana dadka ha mashquulinina, dadka wax booqanaya ha soo rogmadeen, ha ka soo rogmadeen magaalada. Nin walba meeshuu ka yimi ha ku noqdo. Dadka ha mashquulinine, danahooda ha qabsadeenoo hawl badan baa u taale. Idinkana saasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka Habar Yoonis, annaga 8 bilood baa madfac nala dhacayseen. Haddaa isu kaaya kala gurteen, waxaad tirahdaa Habar Yoonis baanu na. Haddaanu hadda tiina idiin raacno oo ninaana waa Habar Yoonis, waa Gidhiish, intaa Gidhiish iyo Habar Yoonis waa idinla daba socday. Laakiin waxaan ogahay inaa wax matarayaaltiin, waxna idinaan kala ogeyn. War shalay bay ahayd, suufalool baad samaysateenoo suufalool baa idinku soo duulay. 70 idinkoo abaa Burco ku kala saxiixateen inaad wax iska celisaan. Suufaloolla iyo ciidamaa laydinku soo kiciyey, waa isdhiibteen. Shalay bay ahayd, janankiini intuu kornaylkiini intuu ciidan didsaday buu Qardhe tegey, halkaasuu xoogaa lacagaa la siiyey, waa la diray. War Habar Yoonisey, dee haddaa laaluushku nool tihiinna laaluushkiina gurta oo iska noqda. Haddii kale sow maahan dagaalku dhab idinka yahay. Haddii dagaalku dhab idinka yahay oo dhab idinka yahay, maanta jaanis baad haysataan. Ninkaa waddanka haysta hadduusan waddanka ka tegin, jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta jaaniskiina, ka faa'iidaysta. Haddii kale huntulhuntushiinni ku socda, waxoogaa lacaga intii laydin siiyo, laydin soo baryo, laydin soo xereeyo. Markeeda kaleta nimanka la yidhahda Isaxaaq, war intaad soo martaan, ka timaadaan go'da, ka tagtaan oo kala dhac martaan Shiikh iyo meesha la yidhaahdo halkaas, intaad Shiikh ka gashaan meesha la yidhaahdo Galooley iyo Shiikh dhexdooda fariista. Waa Isaxaaq nimankaas, halkaa fariista. Muuse Cabdalle intay buurta ka dhacaan oo buurta saa uga degaan, Cumar Kujoog iyo magaceedii buurta meesha iyo Dacarbudhuq dabadeeda, Cumar Kujoog halkaa ha kala gooyeen. Nimanka la yidhaha Faarax Maxamed oo Habar Yoonisa halkaa ha ka baxeen, Aw Barkhaliya halkaa ha kala gooyeen, halkaa fadhiista. Nimanka la yidhaha Bahdhul Bahantee oo Maygaagaha degan halkaa iyo ayraboorka dhinacaas intay ka soo dhacaan, halkaa iyaguna magaalada ka soo galeen. Waa haddaa dagaalka inuu dhab yahay. Haddii kalaba meel intaa ka baxdaan dhu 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 dhahaya. War Habar Yoonisa, wax isku fala. Haddii kale isdhibo, iska fadhiista oo mar dambe dhuudhuu iyo edebdarraha keeninina. Haddii kale afartaa meeloo isu qaybiya oo siday tahay u xorooba, siday tahay u xorooba. Anigaa 8 bilood madfac ila dhacayseen, iyadoo saa madfacaad ila dhacayseen baan hadda inaanu idiin hiilino. Haddaad wax qabsanaysaan baanu rabnaa. Haddii kale riwaayadda aad 2 malyan intii laydin siiyo aad ka tegaysaan hanoola imaanina. Maxaabiistiina maxaabiistay la xaq tahay, waa isku mid. Kiina la qabta waa isku mid, idinma kala soocayno. Halkaasaan SSC warkeeda ku dhameeyey. Meesha la yidhaahdo Guumays, difaacu waa inuu Guumays ka shisho maraa. Guumays waa magaalo dad masaakiina ku noolaa, midda shishana dad masaakiina ku nool. Midda shishe intaad tagtaan dadka shacabkaayoo jooga la dega oo waxaad tiraan waxba idin yeeli mayno, way isla joogaynaa bes. Halkaa difaacina ka xirta. Laakiin Guumays baan futada soo gashanaynaa. Guumays difaac ma geli karto, Guumays difaac ma noqon karto. Magaalada Oog la yidhahda dega, dadka maatadaana dejiya oo waxsiiya oo nadaabiya oo dad lala nool yahay ka dhiga oo halkiinaa difaaca ka xirta. Waa SSC baan sheegayaa, halkaa difaaca ka xirta. Maxaa Guumays iditaa goysta Guumays? Maxaa yaal Guumays? Xoogaaga jooga ha qaxinina, kuwaana ha qaxinina, kuwaana ha qaxinina.
Meel laydinku talagalay taga, la dega, qolada shishe og la dega oo reerayowga iyo wax ka gato oo dukaamada iyo magaaleeya oo wax ka gato oo waa kaasoo halkaa dego, halkaa baashaalo, halkaa difaacino ha ahaado. Saasaana idinku oga. Halkaa waxaa nimanka jira sidaa ha yeeleen, saasaana idinku ogaa. Xagga sokana waa hadlay anigu, ninka ina Jabuutiya meel ha la saaro. Maanta nabadaa baryaysaan anigu maba garanayaba. Habar jeclada aad u baaqaysaan anigu maba garanayaba. Saaad u hadlaysaan anigu maba garanayaba. Joojiya hadalka, hadalka daqmashada le joojiya. Waa idinla qabnaa in la dhaqaaleeyo maxaabiista iyo kuwa xirxiran, laakiin wixii dibadda ku jiro halkaa kaaga soo jeeda waxa weeye joojiya, calool jileeca joojiya. Saasaan idinkula taliyana sameeya, wax idinka xumaanaya malehe, sidaa sameeya. Saasaana isku ognahay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Madaxweynaha loo doortay SSC Khaatumo loo doortay, sida isu dhaan dadkan ku soo booqanaya waa dadkaagi, waa maasha Allah, waxbay kula eegayaan, aad baa loogu faraxsanya hawsha dadka. Waxa weeye hawshaada qabso madaxweyne, adaa hawsha kuu taal, adiga ayay hawsha kuu taal. Isaaq waxaan leeyahay allihiin hadduu alla yahay oo ummadda rasuulka tahay, waxay ku leeyihiin waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe. War waalidatan aada wadaan iska daaya, bismilaysta waddankiina. Gorow mana imaanaysaan, mana imaanaysaan, Gooja Caddana ma imaanaysaan. Waxaad yeeshaan iska bismilaysto, gabdhaha iyo caruurta iyo dumarka iyo waxa ay tamahaya iyo war iska dega, wadda meeshiina jooga dheh. War xaggaa u jeesto, Biixi tuura, Biixi tuura. Hawsh baa halkaa idiin taal, xagga yaan laydiin soo jeedin, xagga waxba idinkuma harin. Raggii wixii dhintana waa dhinteen, wixii jeelasha ku jirana waa laydiin hayn, wixii dhaawacana waa laydiin daaweynayaa. Kadibna abeed markaad tirahdaan baa laydin siinayaa, laakiin intiina calfada waa meeshiina jooga, meeshiina. Xamar baa laga soo hadlayo, wuxuu yiri baa bay ka sheega madaxweynaha waa layla soo hadlayo, waxaa la yidhi ha dagaal ha qaadin. War soo qaad dagaal, soo qaad, weli waxbaaba noo haray. Anigu hadda taladayda joogaa idin leeyahay, laakiin hadday ka fursan weydo madaafiic hubbaa noo haray, noo keena qanibada, noo soo badiya, soo badiya qanibada, soo badsha. Waa Isaaq waxaan la hadlaya, isasi ma ahan. Soo badiya qanibada, haddii kale waxaa haysataan haysta, wadankiina idinku filan haysta. Kuwaa waxay yidhaahdeen ama iyagu ha qaateen ama annagu aan qaadano. War waddan idinaan lahayn qaadan maysaan, annaguna waddan aanaan lahayn qaadan mayne. Intiina Allah idinku anfice, intiinaa jooga. Markii horena waxgarad ma idinaan lahayne, haddeeraa waxgarad yeelateenoo odayaal hadlayoo leh war sidaa iyo sidaa wax tiltilmaamaya arkay. Haddeer waxgarad baad yeelateen, miyirka baa idinku soo degay, miyirka Ilaahay idinku sugee. Haddii kale hadday diidaan qanibada noo keena. Waana mahadsantihiin. Waxa weeye Ilaahay dambigeennana ha dhaafo, dambigayga Ilaahay aniga ha dhaafo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.